Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 6da May sanadka 2026. Tabintan aan idinkugu haya barnaamijka taxliilinta dunida iyo weliba faaqidaada diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah: dunida Bariga Dhexe waxay saaka indhaha ku haysaa magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha, halkaasi oo ay gaareen wafdi heerkiisu aada u sarreeya oo ka socda dowladda Iiraan, islamarkaana dhinacyadu ay samaysanayaan xiriiro istaraatiiji ah. Lix qodob oo miiska saaran ayaan idinla wadaagayaa iyo wasiirka amuuraha dibadda wadanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, oo hadal la yaab leh ka sheegay kulanka ka dhacaya magaaladaasi Beijing. Tanima waxay ka dhigan tahay fariin la xiriirta Maraykanka markii Trump uu mar kale ku fashilmay mashruuciisii xorriyadda ee ka soconaya marinka istaraatiijiga ee Hormus? Shiinuhu ma daandaansi diblomaasiyadeed ayuu wadaa mase taageero istaraatiiji ah oo la siinayo dowladda Iiraan? Sidee wax u socdaan? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay. Dowladda Iiraan ayaa degniin aada u adag u dirtay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana loo sheegay Tehraan in aanay ka gorgortami doonin amnigeeda. Tallaabooyinka dowladda Imaaraadku ay qaadayso ayay dowladda Iiraan ku tilmaamaysaa mid aan loo dulqaadan karin, xilli maalmihii ugu dambeeyey xiisada labadaasi dal u dhaxaysa ay cirka isku shareeraysay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la hadlay hogaamiyaha wadanka Iiraan, hogaamiyaha wadanka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, waxaana uu sheegay in uu garab taagan yahay xilli wadankaasi uu la kulmayo duqeymo adag iyo weliba xiisada gobolka oo sii kordhaysay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa khiyaarta ay nala socotaay barnaamijkan aan sida gaarka ugu falanqeynayo wararka gobolka Bariga Dhexe oo iminka meel xasaasiya maraya. Soo dhowaada, kula soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Dunida maalmihii ugu dambeysay iyadoo Bariga Dhexe indhaha ku haysay, gaar ahaan Marinka Hormuz iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolkaasi ee ka dhankaa dowladda Iiraan, saaka waxaa indhaha lagu wada hayaa magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha, halkaasi oo ay gaareen wafuud sare oo ka socotay dowladda Iiraan. Warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ayaa tilmaamaysa in lix waxyaabood oo gaara oo shirkan iyo weliba booqashadan ay gaar la tahay, iyadoo wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraanna ay si adag uga hadasha baa layidhi xiisadan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa xaqiijisay in wasiirka Cabaas Caraaq Wasaaradda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta xaqiijisay in wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Caraaqji uu gaaray ama uu u safray magaalada Beijing ee caasimada wadankaasi Shiinaha, si uu wadatashi diblomaasiyadeed ula yeeshay dhinaciisa wadanka Shiinaha Wang Yi ee gobolka, xilli uu wajahaya baa layidhi xiisad aada u kulul, islamarkaana dhinacyadu ay u ekaanayaan saaxiibo istraatiiji ah oo ka caraysin kara Maraykanka. Safarka ayaa imanaya xilli Iiraan ay wajahayso cunaqabateyn adag, cadaadis dhaqaale iyo walaac la xiriira dhaqdhaqaaqyada militari ee ka soconaya marinbiyoodkaasi Hormus, halka Maraykanku iyo xulufadiisu ay kordhinayeen joogitaanka dhinaca badda ee ka dhankaa dowladda Iiraan si ay u saaraan cadaadis aada u xoogan. Dowladda Iiraan waxay Beijing u aragtaa saaxiib istaraatiiji ah oo awood u leh in uu ka caawiyo tayeynta, waxaa layidhi, Tahraan yaraynta saameynta go-doonka dhaqaale, gaar ahaan dhinacyada iibka shidaalka, maalgashiga iyo weliba iskaashiga maaliyadeed ee u dhaxeeya dhinacyadan. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in Tahraan ay wasiirkeeda amuuraha dibadda Caraaqji iyo Wang Yi dhigaysa wadanka Shiinaha ay diiradda saari doonaan ilaa iyo lix qodob oo muhiim u ah xilliga siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ugu horeeya xoojinta xiriirka labageesoodka ee Iiraan iyo Shiinaha, sii wadida iibsiga shidaalka Iiraan ee suuqyada qaaradda Aasiya, iyo weliba iskaashi maaliyadeed ee ganacsi oo looga gudbo baa layidhi cunaqabataynta reer galbeedku ay ku hayaan wadanka Iiraan. Arrimaha amniga gobolka iyo xaaladda marinbiyoodka Hormus waa qodob kale oo miiska falanqeynta Beijing iyo Tehraan u saaran iyo isku dabaridka mowqifyada labada dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo taageero diblomaasiyadeed la filayo dalka Shiinaha inuu siiyo wadankaasi Iiraan, taasoo haddii ay dhacdo dhabarjab kale ku noqon kara dowladda Washington. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay Beijing u gudbisa, baa layidhi, qorshaheeda nabadeed ee 14-ka qodob ka kooban, si Shiinaha uu taageero xal siyaasadeed looga hortagaya, baa layidhi, in xiisada gobolka ay isu bedesho isku dhac kale oo ballaaran. Falanqeeyaalku waxa ay tilmaamayaan in Tehraan ay doonaysa in Shiinaha uu sii ahaado tiirka dhaqaale ee Iiraan, gaar ahaan maadaama Beijing weli ay tahay, baa layidhi, macaamiisha ugu muhiimsan ee shidaalka, islamarkaana ay leedahay awood diblomaasiyadeed oo ay kaga hortagi karto go'aamaha adag ee ka dhanka dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Shiinuhu waxa u muuqanayaa inuu qaaday siyaasad dhexdhexaadnimo ah iyo dheelitirnaana, isagoo ilaalinaya, baa layidhi, xiriirka uu la leeyahay Iiraan, islamarkaana ka taxraacaya in uu dhaawaco, baa layidhi, danihiisa dhaqaale ee amni ee ka jira Khaliijka iyo weliba dalka Maraykanka u dhexeeya. Safarka Caraaqji waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa iyadoo dunida Bariga Dhexe ay iminka xiisadeedu aada u qasan tahay. Haddii aan eego qodobada kale ee saaka kusoo baxaya warbaahinta gobolka Bariga Dhexe iyo falanqeynteeda, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa digniin aada u adag oo kor loo qaaday heerkeeda ayaa waxaa lagu tilmaamay in loo jeediyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana loo tilmaamay dowladaasi Iiraan inaanay aqbali doonin saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalka Iiraan in looga soo duulo wadankeeda iyo weliba hubka tirabeelka ee halkaasi gaaraya, xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Imaaraadku ay ku dhawaaqayeen inay la kulmayeen weeraro. Haddana Iiraan waxa ay leedahay tillaabooyinkaasi lama aqbali karo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa uga digtay dowladda Imaaraadka Carabta cawaaqib aada u xun oo ka dhalan kara, baa layidhi, waxa ay ku tilmaameen tillaabooyinka wax u dhimaya amniga gobolka oo ay ka mid yihiin sii wadida martigelinta saldhigyada iyo weliba qalabka militariga ee Maraykanka iyo xulufadiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Iiraan ayaa lagu cambaareeyay waxay Tahraan ku sheegtay iskaashi ay Abu Dhabi la leedahay dhinacyo cadow ku ah wadanka Iiraan, oo ay si gaara farta loogu fiiqay, baa layidhi, joogitaanka iyo qalabka militariga ay halkaasi ku leeyihiin waa dhulka Imaaraadka. Ee dowladdan waxay ka digtay in aanay aqbali doonin in Imaaraadka looga soo duulo. Wasaaraddu waxay sheegtay in tillaabooyinka noocaasa ay khatar ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana ay sii horin karaan xiisada amni ee ka jirta dalalka Khaliijka iyo gobolada Bariga Dhexe. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa qoraalka ay soo saarta waxay ku leedahay: Iiraan kama gaban doonto qaadashada tillaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ku habboon in ay difaacdo danaheeda qaran iyo amnigeeda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dhinaca kale, war adag ayaa ka soo baxay taliska militariga ee Khaatamul Ambiya loo yaqaano ee dowladda Iiraan. Taliska militarigu waxa uu beeniye, baa layidhi, wararka sheegaya in Iiraan ay maalmihii ugu dambeysay weerar gantaalo aan duuliyo lahayn ay ku qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Talisku waxa uu caddeeyeen ciidamada Iiraan aysan wax howlgal militari ah oo ka dhana dowladda ee Imaaraadku ay ku dhaqaaqeen, iyadoo taasina ay ku soo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyay dowladda Imaaraadku ay sheegeen in la weeraray. Dowladda Imaaraadka ayaa wararkeeda kusii soconayaaye, Israa'iil ayaa markii ugu horeysay garab istaag u sameynaysa dowladaasi oo la kulmaysa duqeymo ay tilmaameen inay ka arkayso wadanka Iiraan inay uga imaanayaan, waxaana la gubay aagga Alfujayra loo yaqaano oo ah meelaha waxsoo saarka shidaalka wadankaasi Imaaraadka ugu waaweyn.
Sida uu qoraya telefishinka Sky News, madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa helay wicitaano iyo fariimo taageero ah oo uga yimid hogaamiyaal caalami ah, kadib markii Imaaraadku uu sheegay in uu la kulmay weeraro gantaala ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ah oo Iiraan looga shakisan yahay in labadii maalin ee lasoo dhaafay ee xiriirka ahaa ay ku weerareen wadankaasi. Sida ay baahisay wakaalada wararka Imaaraadka ee WAM, madaxweynaha Imaaraadka Zaayid iyo wadahadallo la yeesha baa layidhi Boqor Cabdalaha Labaad ee wadanka Jordan, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha dowladda Kurdistaanta ee waqooyiga Ciraaq ka dhisan, Mansuur Barzani. Hogaamiyaashan ayaa cambaariya baa layidhi waxay ku tilmaameen weeraro ka dhana rayidka, xarumaha iyo kaabayaasha madaniga ah ee Imaaraadka, iyagoo muujiyay inay garab istaag iyo taageero u hayaan tallaabooyinka Abu Dhabi ay ku difaacaysa ammaankeeda iyo xasiloonideeda. Wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa horey u sheegtay in difaacyadeeda hawadu ay la tacaaleen duqeymo uga imaanaya dowladda Isutagga Imaaraadka dhinaca dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa beenisa warkaasi sida ay hadda muuqanaysa, hase haatee degniinuhu waxay u muuqanayaan inay weli aada u soconayaan. Dalka Kuuriyada Koonfureedna maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda dowladda Mareykanka oo la xiriira dowladda Iiraan arinteeda iyo weliba in ciidan la geeyo Marinka Hormuz. Kuuriyada Koonfureed oo dhowaan wadankeeda markab uu leeyahay lagu weeraray aagga la isku haysto ayaa waxa ay dadku codsanayaan joogitaanka ciidamada Mareykanka ee aaggaasi inay noqonayaan mid dunida aan u wanaagsanayn. Dalkan ayaa saaxiib istaraatiiji ah waxa uu leeyahay dalka Maraykanka, inkastoo hadda ra'yul caamka dadka saameyntoodu ay sii xoogaysanayso. Banaanbaxayaal ku sugan magaalada Seoul ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta isugu soo baxay mudaharaad ay uga soo horjeedaan weerarada Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen wadanka Iiraan. Dibadbaxyadan ayaa ka dhacay meel ku dhow safaaradda Maraykanka ee Seoul, halkaas oo dadka isugu soo baxay ay ku dalbanayeen in la joojiyo xiisada militari ee Bariga Dhexe, iyadoo tallaabo kasta oo arintaasi ahy horseedi karta dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolkaasi. Waxaana ay leeyihiin si nabadda loo biritaaro, Trump iyo ciidamadiisu waa inay aaggaasi banneeyaan. Dhinaca kale, xafiiska madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ayaa shaaciyay in dowladda Seoul ay hakisa baa layidhi dib u eegistii ku saabsanayd suurtagalnimada ka qaybgalka howlgalka Maraykanku uu hogaaminayo ee maraakiibta looga gudbinayo marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Go-aankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka si kumeel gaara uu hakiyey qorshihii loo bixiyay mashruuca xorriyadda, kaas oo la xiriira baa layidhi amniga iyo weliba xiisada sii kordhaysa ee gobolkaasi ka jirta. Shabakada maraakiibta Kuuriyada Koonfureed ee la yidhaahdo HMM ayaa sheegtay in ay suurto gashay baa layidhi in ay hesho markab jiida oo u qaada baa layidhi dekad ku taala magaalada Dubai markabkii xamuulka ahaa ee la weeraray dhowaan, kaasoo waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxii iyo dabkii ka dhashay weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday markabkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhacdadaasi ku eedeeyey weerar uga yimid dalka Iiraan, halka wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuuriyada Koonfureedna ay sheegtay in sababta rasmiga ah ee dabka iyo qaraxa aan la xaqiijin doono ilaa marka markabka la geeyo dekada baaritaanka lagu sameynayo. Kuuriyada Koonfureed ilaa iyo hadda waxay muujinaysaa taxadar weyn oo ku aadan inay si toosa ugu lug yeelato dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Khiyaarta inala socota ay tabintii labaad ee maanta aynu ku eegayna wararka ugu waaweyn ee xiisada diblomaasiyadda iyo dagaalada gobolka Bariga Dhexe. Intan ayaan qaybtan ku.